Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dan TV. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ugu doorkaroon qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey warka ayaad ku daawan doontaa. Muxaadaradii maanta garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow uu ku qaban lahaa Sheekh Umal oo baaqatay iyo dowladda oo war ka soo saartay, faahfaahino ku saabsan waan eegi doonaa. Almaas Elman oo salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay, warkeena ayaan ku eegi doonaa. Qodobadan ayaa warkaa ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe aadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dowladii maanta uu halkaasi ka dhacay qarax aada u xoogana, kaasi oo la dhigay goob maqaaxi oo ku taala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in qaraxa dhowqiisa laga maqlay xaafadaha Awdheegle, waxaana ay sheegeen in qaraxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraantii goobjoogayaalku waxay xaqiijiyeen in hal ruux uu ku dhintay qaraxa, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Qofka dhintay ayay goobjoogayaashu sheegeen in shacab uu ahaa, halka sidoo kale saddexda dhaawacantay laba ka mid a ay ahaayeen askarta dowladda ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halka ruuxa kalena uu ahaa rayid. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa durba gurmad u sameeyey dadka uu maqaaxida qaraxa ku haleelay ee degmada Awdheegle. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku faahfaahiyeen qaraxa maanta ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada caynkaasi oo kale ah mas-uuliyadooda waxaa lagu bartay inay sheegtaan ururka Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ilaa ay haatan tanii markii qaraxa uu ka dhacay dooradii maanta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ma jirin wax war ah oo ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen dhowaan ururka Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen Awdheegle waxay kordhiyeen qaraxyada iyo weerarada tooska ah ay ku qaadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa maanta baaqatay munaasabad la filayey in gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku sugan magaalada Muqdisho. Markii hore muxaadaradaasi waxaa ka digay Sheekh Cabdulqaadir Somow oo eedamo kulul u jeediyey dhowaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal, muxaadaradiisana ku tilmaamay mid qalad ah, iyadoona Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu jawaab kulul siiyey dhankiisa Sheekh Cabdulqaadir Somow. Waxaa intaasi kadib saxaafadda la hadashay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in munaasabadaasi loo dhigay maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda, islamarkaana ay ka dhici doonto garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Waxa ay sheegtay wasiiraddu in guddi ka shaqeynaya qabsoomidda muxaadaradaasi la magacaabay oo iyadu ay ka mid tahay, waxaana ay bulshada gobolka Banaadir ka codsatay inay kasoo qayb galaan muxaadaradaasi hadal jeedinta ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in aysan jirin wax baaqasho kale oo ku imaan doona muxaadaradaasi ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku qaban doono garoonka loogu magac diray Injineer Yariisow ex Stadium Conis. Dhinaca kale, waxaa wasiiraddu ay sheegtay in wadaadka uu maanta ka qayb galay tukashada salaada janaasada ee marxuumad Almaas Elman oo dhowaan xabadday kula dhacday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo culamo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay salaada janaasada masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho kula tukadeen meydka marxuum Almaas Elman, taasoo isla magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Waxaana ay sheegtay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya sababa muxaadarada ay maanta u baaqatay inay qayb ka tahay aaska qaran ee loo sameeyey Almaas Elman. Dhinaca kale, AMISOM ayaa war ka soo saartay xabadda kula dhacday Almaas Elman xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegeen baaritaan dheer ay sameeyeen kadib.
Inay ku ogaadeen in xabaddu ay ahayd mid wiifto ah oo aan si ku talagal ah ugu dhicin marxuumad Almaas Elman. AMISOM qoraalkeeda sidoo kale waxa ay ku sheegtay inay diyaar u yihiin sidii dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeyn lahaayeen baaritaan kaloo intaasi ka dheeri ah iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in xabaddaasi ku dhacday marxuumadda ay ahayd mid ka timid dibadda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka mid ahayd rasaas ay iswadaarsadeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii Arbacada oo ah xilliga xabadda ay ku dhacday Almaas Elman ay ku dagaalameen ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ex control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan guuxa ka dhashay xabadda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kula dhacday Almaas Elman oo ka mid ahayd qoyskii Elman. Haweeneydaas ayaa iminka waxay madax ka ahayd ka hor geerideeda hay-ad ka shaqaysa nabadda, waxaana weli socda baaritaanka ku aadan xabadda kula dhacday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV xilliga kan waa inaga intaa. Nabadgelyo naba.